Magacaygu waa Jessica. 5-tii sano ee lasoo dhaafay, markii aan ahaa 2 iyo jir, waxa dhacay arrin nolosha qoyskayga weligeed beddeshay. Wax walba waxay ka bilowdeen guriga eedaday. Dhammaantayo waxaana lagu martiqaaday halkaas. Wuxuu ahaa guri laba dabaq ah oo leh dayr weyn, qolal aan la tirin karin, iyo qayb hoose, basement, oo madow oo aysan carruurtu ku dhiiran jirin inay galaan. Dadka waaweyn oo dhan waxay ku kulmeen fadhiga, iyagoo cabbaya shaah, cunaya khudaar, sheekaysanayana. Carruurtuna waxay xor u ahaayeen inay sameeyaan wax kasta oo ay rabaan. Waxay bilaabeen cayaarta isla qadada kadib. Marka hore, Alice baa dhuumatay halka Angela ay raadinaysay. Angela waxay ku fiicnayd helitaanka dadka. Mar kasta oo Alice ay u malayso inay heshay meel ku habboon oo ay ku dhuumato, Angela daqiiqado gudahood bay ku heli jirtay. Ugu dambayntii, waxay noqotay markii Angela ay dhuuman lahayd. Ka hor intayna cararin way qososhay waxayna ku tidhi Alice, "Markan ima heli doonto." Alice indhaha ayay isku qabatay waxayna bilowday inay tirsato ilaa 30. Waxaan fadhiyey fadhiga anigoo daawanaya filim, laakiin mararka qaarkood indhaha baan ku xadi jiray. 30 ilbiriqsi ayaa gudbay. Alice indhaha ayay furtay waxayna bilowday raadinta. Waxay hubisay fadhiga, jikada, qolalka jiifka, armaajooyinka, kadibna waxay aaday dabaqa sare. Waxaan maqli karay codka tallaabooyinkeeda oo ka dhex guuxaya looxaanta duuga ah ee dabaqa. 5-ta daqiiqo kasta waxay ku qaylinaysay. Waxay u tagtay Angela hooyadeed waxayna ku tiri cod ruxmaya, "Hooyo, ma heli karo Angela." Dadka waaweyn ayaa u istaagay inay caawiyaan. Waxay fureen albaab kasta, waxay eegeen sariiraha hoostooda, waxay baareen armaajooyinka, dayrka dambe, garaashka, meel kasta. Wax calaamad ah oo Angela loo waayay. Kadib waxay noqotay wakhtigii qof walba uu tegi lahaa. Booliiska ayaa la wacay. Eyda raad raaca ayaa la keenay. Waxay baareen xaafadda oo dhan. Saraakiishu waxay baareen waddooyinka u dhow, dayrarka iyo dhismayaasha dunsan. Telefishinada maxalliga ah ayaa xitaa daboolay lumitaanka gabadha, laakiin marnaba wax raad ah ma la helin. Waxay u muuqatay sidii Angela ay si fudud u luntay daqiiqadii ay aaday inay dhuumato. 5 sano ayaa ka soo wareegtay. Angela weli waa la layahay. Mararka qaarkood waan ku riyoodaa iyada. Angela hooyadeed weli waxay dubtaa keega dhalashada sannad kasta waxayna u shidaa shumacyo gabadheeda. Weligeed ma moogato dhalashadeeda. Guriga eedaday marnaba dareen la mid ah kii hore ma yeelan tan iyo maalintaas. Dadka badankiisu waxay si fudud ugu yeeraan shilka. Laakiin kuweenna halkaas joogay waxay og yihiin in wax u muuqdeen kuwo aad u khaldan maalintaas. Mararka qaarkood waxaan is arkaa anigoo isweydiinaya haddii Angela marnaba la helin sababtoo ah marnaba ma bixin. Haye, wi. Had iyo jeer waxaan heli jiray sheekooyinka naxdinta leh, laakiin marnaba ma qiyaasin inaan naftaydu la kulmi doonto wax la mid ah. Waalidkay iyo walaalahayga ka waaweyn waxay aadeen shaqo, aniguna waxaan guriga kula jiray labadayda gabdhood ee ka yar. Waxay ku ciyaarayeen alaabta carruurta qol kale. Waxaan si raaxo leh ugu dhex milmay jawiga cabsideeda leh anigoo daawanaya fiidiyowyadaada naxdinta leh markii aan si lama filaan ah u ngeen wax. Waxay ahayd xanxasi sheegis hoose. Waxay ahayd mid daciif ah, laakiin si cad baan u maqli karay. "Kaalay halkan. Kaalay halkan." Markii hore waxaan u qaatay inaan si khaldan u ngeen, laakiin kadib waxaan maqlay codkii mar kale. Mid jilicsan oo ku dhowaad jaban. Gabdhihii ila dhashay waxba ma dareemin. Waxay sii wadeen ciyaartii sidii iyadoo aanay waxba dhicin. Laakiin waan booday, wadkaygii baa garaacay, waxaanan aaday dabaqa sare. Jikadayadu waxay ahayd dabaqa sare. Daqiiqadii aan cagta saaray tillaabadii ugu dambaysay, waxaan ngeen codka wax la nahayay, la calalinayay. Wuxuu ahaa cod aad u weyn. Kadibna waxaan arkay iyada, haweeney. Maya, waxay u dhoweyd hoos marka loo eego haweeney. Timaheeda cawlka ah oo hoos ugu dhacay lafo keliya ayaa daboolay wejigeeda. Waxay taagnayd horteeda qaboojiyaha, fridge, furnaa, iyadoo ku cunaysa hilib ceeriin ah gacmaheeda qaawan. Dhiig baa ka dhibcayay afkeeda waxayna soo jeesatay oo i eegtay.
Indhaheedu waxay ahaayeen buluug qaboor ah oo qabow, sidii iyagoo wax badan arkay. Dhiig baa wasakheeyey dibnaheeda, waxayna lahayd dhoolatus cabsi leh. Wuxuu ahaa dhoolatus qaloocan oo argagax leh. Waan qayliyey. Waxaan ku tuuray albaabka jikada si aan u xiro, waxaanan u cararay dabaqa hoose. Walaalahay baa ii soo orday iyagoo ooyaya. Kadibna wax walba waxay noqdeen madow. Waxaan waayey miyirka. Deriskayaga ayaan keen qaybta, wuxuuna ku soo orday guriga. Keeduna weli dhiig buu lahaa. Booliska ayaa dhowaan yimid, waxaana la xiray iyada. Waxaan dhowaan ogayn inay ahayd qof maskaxda ka jiran oo guri la'aan ah oo ka soo gashay albaab aan xirnayn markii aan mashquulsanayn. Waxaan aad ugu dhex milmay sheekooyinka naxdinta leh, xitaa ma aanan ogayn in qof uu ku soo jabay guriga. Laakiin maxay ahayd qaybta ugu xanuunka badnayd? Xitaa hadda marka aan indhaha isku qabto, haweenaydaas ayaa maskaxdayda ku soo dhacda. Wejigaas indha. Markii aan baabuurka ku dhex waday jidka weyn, highwayga, cirka ayaa madow noqday ka hor intaanan ogaan. Sidaa darteed waxaan ku istaagay baasiinka, anigoo rajaynaya inaan halkaas u tago si degdeg ah. Isla mar ahaantaana waxaan ku jiray farxad, anigoo ka fikiraya dhammaan baashaalka aniga iyo saaxiibkay aan yeelan doono habeenkaas. Ka hor intaanan ogaan, iftiinka dayaxa ayaa iftiiminayay waddada, kayn weynna waxay ku fidsanayd labada dhinacba. Ku dhowaad ma jirin baabuur hareeraha jooga. Markii aan arkay calaamad muujinaysa meel laga nasto, rest area, waxaan go'aansaday inaan u leexdo oo aan soo qaato cunto fudud oo degdeg ah. Daqiiqadii aan ka soo baxay baabuurkayga, wax baa indhahayga qabtay. Nin baa agtaagnaa oo istarayay. Wuxuu taagnaa gees madow, wejigiisana wuxuu ku qarsoonaa timo madow oo dhumuc weyn. Gacantiisa wuxuu ku haystay wax u muuqday dhuun bir ah. Waxaan u degdegay dhanka dukaanka ku habboon, convenience store. Xitaa kadib markii aan gaaray albaabka oo aan dib u eegay, weli wuxuu taagnaa halkaas isagoo i daawanaya. Markii aan galay dukaanka, waxaan ogaaday in shaqaalihii dukaanka aan meelna laga arkin. Beddelkeeda waxaan keen qof si hoose u luuqaynaya meel u dhaxaysa kabadhada dukaanka. Markay halkaas marayso, waxaan ogaaday in wax ay khaldan yihiin. Waxaan si degdeg ah u qabsaday cabitaan tamar ah, energy drink, waxaanan u dhaqaaqay dhanka bixitaanka. Kadib cod weyn ayaa ku dhuftay albaabka dhalada ah ee gadaashayda. Waan soo jeestay. Ninkii bannaanka joogay ayaa furayay albaabka. Wuxuuna ku soo dhex tillaabsaday dukaanka. Iftiinka weyn ee dukaanka hoostiisa, ugu dambayntii waxaan u arki karay si cad. Wuxuu ahaa mid dheer, gacantiisuna waxay ahaayeen kuwo nabarro ka buuxaan. Si tartiib ah wuxuu bilaabay inuu iigu soo dhowaado, isagoo haysta dhuuntii birta ahayd. Kadib wuxuu yidhi, "Qayladaada ayaa heestayada dhammaystiri doonta. Waxaan u baahannahay qalab kale." Kadibna adiga ayaa soo muuqday. Isagoo istaraya, indhihiisu waxay kor iyo hoos u dhaqaaqeen jirkayga, isagoo i miisaamaya. Markay sidaas sameeyeen, luuqdiisii ayaa kor u kacday. Shaqaalihii dukaanka weli meelna lagama arkin. Dhanka kale, qofkii ku qarsoonaa meel u dhaxaysa kabadhada wuxuu sii waday luuqda sidoo kale. Labadii cod ayaa isku dhex milmay si habayn argagax leh leh. Wadkaygii wuxuu ku dhowaaday inuu istaago. Kadib wuxuu bilaabay inuu u garaaco si aad u xoog badan oo aan ka maqli karay dhegaha. Waxaan u orday dhanka albaabka, waxaanan ka baxay dukaanka. Ilbiriqsiyo kadib wuxuu iigu soo orday gadaashayda. Waxaan ku booday baabuurkayga, waxaan kiciyey mishiinka, waxaanan ku istaagay baasiinka. Markii aan xawaaraha ku kaxeeyey, waxaan arkay isagoo fuulaya baabuur weyn, truck, oo parking ku ahaa gees madow oo dayrka ah. Kadibna wuxuu ii soo galay gadaashayda. Baabuurkii wuxuu ku soo orday jidka weyn gadaashayda. Markuu kaxaynayay, wuxuu madaxiisa ka soo bixiyey daaqadda dhanka darawalka, wuxuuna ku qayliyey cod aad u sarreeya oo aan macquul ahayn. Gacmahaygu waxay u ruxmayeen si xoog leh isteerinka, laakiin waxaan sii aqalgeliyey baabuurka si kasta oo aan u awooday. Ugu dambayntii baabuurkii weynaa wuxuu noqday mid yar iyo mid ka sii yar muraayadayda dambe. Kadibna wuxuu u lumay si buuxda guriga saaxiibkay. Anigoo weli ruxmaya oo naxsan, waxaan u sheegay wax walba oo dhacay. Wuu argagaxay.
Wuxuu ii sheegay inaan waco booliiska isla markiiba, laakiin waagaas waxaan dareemay inay mar horeba aad u daahatay. Tan iyo habeenkaas, ninkaas wuxuu ku soo muuqdaa riyooyinkayga mararka qaarkood. Riyooyinkaas had iyo jeer wuxuu igu qabtaa waana i garaacaa. Waxaan toosaa mar kasta anigoo la dagaalamaya rabitaanka aan ku qaylin lahaa. Iyo laxankii uu ku luuqaynayay marnaba igama tegin.